Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay saddex formulo ama saddex function oo gebi ahaanta saddexduba ka shaqeeyaan isu geynta ama wadarta. Marka waxaa la isu geynaya ay ka shaqeeyaan saddexduba. Saddexda formulo waxaa loo kala yaqaanaa sum, oo ah isu geynta marka aanay wax shardiga ku xidhnayn waxaad isu geynayso, aad wax oo dhan isu geynayso qaabilsan. Shardi waxaan ka wadaa hadda halkaa shardi aan jilciyo, macnaha aan la lahayn wax gaara isu gee, ee dhammaan waxa meesha oo dhan isu geynayo ayaa sum la isticmaalaa. Sum if iyada waxaa la isticmaalaa waa isu geyn iyaduna, laakiin waxaa la isu geynayaa marka aad u baahan tahay datadii meesha ku taalay wax ka mid ah ama qayb ka mid ah inaad isu geyso, welibana waxaasi uu yahay hal shay. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan haysanaa data ku saabsan iibkeenii. Marka haddaynu u baahannahay iibka Hargeysa oo kale, waxaynu dooranay hal shardi oo ka mid ah waxyaalaha aynu isu geynayno iibkeena. Ka saddexaad ee isugeynteena waxa weeye inaynu isu geyno wax ka badan hal shardi, oo laba shardi iyo wax ka badan markaan isu geynayno, laba shardi, saddex shardi, afar shardi, ay shardiyadeenu bataan isu geyntaas. Marka waxaan u baahannahay inaan baranno formulooyinka dhammaantood sida loo isticmaalo. Midda koowaad baynu ku horeynaa waa formuladeena isu geynta waxa aan shardi ku xidhnayn. Marka hadda halka waxaan ina siiyey soo saar wadarta total amount. Total amount waa kaas oo columnkaas. Haddaynu ku noqono tablekeena, wuxuu ka kooban yahay date-kii oo taariikhdii ah, macaamiishii waxaa naga iibsatay waa Ismaaciil iyo Hodan iyo Ayaana, macaamiisha codekoodii, productyadii, product codekiisii ama ID-giisii, intay iibsadeen, priceka ku iibsadeen, amountiga ama total amountiga markaa oo kasoo baxay isagu isku dhufashada quantity-ga iyo totalka. Marka midda koowaad laga rabo waxa weye total amountka isu geyntiisa inaad soo saarto. Talabaad laga rabo waxa weye inaad soo saarto Hargeysa iibkeeda, iibka Hargeysa soo saar. Ta saddexaad waxa weye inaad soo saarto Muna Store ama macmiilka Muna Store la dhahdaa wuxuu u iibsaday ee welibana ah keyboardo inaad soo saarto. Marka haddii aad u fiirsato iminka saddexdaas su-aalood, midi waxaad isu geynaysaa wixii meesha yaallayba adigoon kala aabaye lahayn ama wax shuruuda aanay ku xidhnayn. Midna waxaad soo saaraysaa wixii meesha yaallay qeyb ka mid ah oo shardi baa lagu xidhay, waxa lagu yidhi wixii Hargeysa una soo saar. Ta saddexaadna laga rabaana waxa weeye waa iyadoo laba shardi lagu xidhay, macmiilka Muna wuxuu iibsaday ee keyboard una soo saar. Marka haddaynu xabad xabad dul istaagno, waxaan total amountka kusoo saaranaya isugeyntiisa ama wadartiisa halkan hoose. Marka isaga maadaama uu yahay waxaan shardi lahayn, waxaan isticmaalanaa formuladeennii loo yaqaanay sum. Marka si aynu formula meesha u gelino, marka hore waxaanu gelinaynaa equal. Equal markaan gelino, waxaan qoraal ku qoraynaa sum. Sum markaan qorno sum ay soo baxdo, hal mar ayaynu taabanaynaa tab key ama waxa weeye buttonka tab ayaa taabanaysaa. Marka uu bracketkaas soo baxo, waxaad dooranaysaa halka u sarreysa oo ah numberka ugu sarreeya ee waxaad isu geynayso iyo numberka u hooseeya, adigoo mar qura soo jiidaya mousekaaga oo aan sii daynahayn dhanka midig ee mousekaaga. Marka aad dhammaan wada doorato ayaad hal mar xidhaysaa qoyska, waxaad odhanaysaa enter. Waxaad sugaysay dhammaan. Markaa hadda halkan waxaad sugaysay iibkii oo dhan, total amount oo dhan baad sugaysay. Si kale ayaad kusoo saari kartaa oo iyadoo adigoo isticmaala shortcut ayaad soo saari kartaa. Shortcutkeenu waa maxay? Shortcutkeena lagu soo saaro isugeyntu waa alt iyo equal. Alt iyo equal adigoo isu geeya ayaad oo labadaas isla taabtaa ayaad kusoo saari kartaa. Marka wuxuu isagaa si automatically u calaamadinaya waxa la isu geynayay. Hal mar ayaad leedahay enter. Kaasi marka waa habka lagu soo saaro sum adoo isticmaalaya wadarta guud ama wadarta bilaa shuruuda lagu soo saaro. Talabaadii marka aynu baranayna waxa weeye innaga oo hal shardi wadana, oo halka shardi aan wadana uu yahay Hargeysa iibkeedii.
Hargeysa iibkeedii marka waxaan ku saaraynaa, waxaynu odhan karnaa halkan inaynu equal nahno, aynu sum if ku qorno oo aynu markaa saa ku xisaabino, iyo inaynu tagno qaybta formulada oo aynu waxa weeye sum if ka baadhno. Marka waxaanu hadda soo saaranay qaybtii formulada lagu qoray. Formulada markaa loo yaqaano sum if waxay ka koobantay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye rangekii, rangeka wax laga baadhayo. Rangeka markaa waxaa looga jeedaa, haddii rangekaan macneyno, range waa halka ay ku jirto ama referenceka ay ku jirto waxaanad baadhaysaa. Innaga markaa hadda waxaan baadhaynaa waa Hargeysa. Hargeysana waxay ku jirtaa qaybta regionska ama magaalooyinka. Marka hal mar aynu soo dooranaynaa Hargeysa ay ku jirtay ama rangeka Hargeysa ku jirtay oo ah gobollada. Markaas soo dooranay. Rangeka maxaa laga baadhayaa ama criteria ama shardiga rangeka laga baadhaya? Ilaa waxaa ku jira waxyaalo badan. Hargeysa ku jirta, Garowe ku jirta, Boosaaso ku jirta, Burco ku jirta, Berbera ku jirta. Marka waxaa laga baadhaya waa maxay? Waxaa laga baadhayaa waa Hargeysa. Soo dooranaysa hal mar Hargeysa. Marka aad ka soo baadho columnkan, aad Hargeysa soo hesho, waxaa sameynaysaa waxa weeye inaad isku soo geyso Hargeysa iibkeedii, oo markaa sum rangeka iibkeeda uu ku jira, isugeynta iibkeeda ay ku jiraan ama rangeka uu ku jira iibkeeduna waa kan total amountka. Hal mar ayaad isagana dooranaysaa kor ilaa hoos. Markaad doorato, waxa aad saa ku dhamaysay formuladii. Waxaan dooranay marka koowaad shardigeenu halka ku jiro, shardigeenu wuxuu yahay iyo isugeynta shardigeenu halkay ku jirto. Hal mar ayaynu leenahay okay. Formuladina way saxsan tahay. 7,720 ayay noqotay markaa Hargeysa iibkeedii. Marka waxaan isticmaalnay formuladii sum if. Waxaan mar kale isku dayaynaa inaynu markaa baranno sum ifs oo iyadoo ah saddex shardi ama laba shardi iyo saddex shardi iyo afar shardi, adoo laba shardi iyo waxii ka badan marka isugeyntaadu ay ku xidhan tahay. Hadda halkan laba shardi bay ku xidhan tahay. Shardiga koowaad waxa weeye in la isu geeyo Muna Store waxay iibsatay. Maaha Muna Store waxay iibsatay oo dhane ee keyboard ah. Labadaasaa loo baahan yahay. Marka sidii tii hore kale ayaynu mar kale la soo baxaynaa formuladeenii. Hadda halkan waxaan soo saarnay formuladeeni sum ifs. Formuladeeni sum ifs labaduna kama koobna, way ballaadhataa iyadu marka shuruuduhu sii bataan. Marka koowaad laakiin waxaa asala labadan ayaa asala marka, laakiin way sii ballaaranaysaa. Ka koowaad waxa weeye rangeka isu geyntu ka dhacayso oo ah isagu total amount ay isu geyntu ka dhacaysaa. Total amount oo dhan uma baahna inaan isu geeye, waxaan u baahanahay wixii macmiilka hebel, macmiilkeena, macaamiisheena khuseeya una isku soo geyno. Macmiilkeena waa kee? Macmiilkeena waa Muna Store. Waxay Muna Store una isku soo geyno. Lambar laba, Muna Store oo dhan uma baahnin wixii ay iibsatay. Waxaan u baahanahay shardi labaad baynu wadanaa oo ah inaynu productga loo yaqaano keyboard. Marka productyadan soo dooranayna, productyada markaan soo doorano, productyadii baynu mid kasii dooranayna. Productyadii baynu marka hore nidhi rangekeena ama shardigeena labaad waa productyo. Shardigeena hore wuxuu ahaa macaamiil, macaamiilkaas iibkiisa soo saar. Shardigeena labaadna waa productgaas iibkiisa soo saar. Marka labada shardi waa socda ayuu khuseeya. Marka ka koowaad waxa weeye sidaan hore soo aragnay macmiilka, macmiilkeena waa Muna Store. Ta labaadna waa productyada, productgeena waa keyboards. Sidaa waxaa inoogu soo baxay markaa macmiilkeenaasi wuxuu iibsaday oo $120. Aad ayaad mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.